Horta Soomaaliyay, dhib aad u weyn, u fara weyn ayaa gobolka Minnesota ka soo kordhay. Ani waxaa qarya ma hayo, runtaa sheegaya. Horta Soomaalida dhibkaani ayada ayaa isku keentay, ayada ayaa ka dambeyso, ayada ayaa wax walba horta ayadaa iskugu tan. Maalinba maalinta ka dambeyso meesha Minnesota ama Minneapolis waxyaalaha dowladda laga qaato ayaa jalaanjara jalaanjara camal amase maalin walba meel lasoo qabanaya. 2020gii pandemic lacagta la siinaya lasoo dad laisku soo qabtay, medical ama kaarka caafimaadka, guryaha, maxaa la dhihi jiray, autismka, daycareka. Maalin walba maanta sida maanta waxay maraysaa food stamp. Food stamp dadka Africa inay aqoonina laga yaabaa, waa kaar cuntada dadka lagu siiyo. Kaashaa lacagaa lagugu soo ridaa, cuntaa ku iibsanaysaa. Tii bay maanta taagantay. Baaritaanaa socda ayaamahan. Food stampka laga shakiyey 2 million, 2 milyan baxdaa la dhahay oo dadkina aanan gaarin. Adiga investigation iyo warar si loo socday, dukaamo ay Soomaali leeyihiina dalaq la dhaho, booliiska intay warrant usoo qaateen soo galeen. Maxaa laga helay ma taqaaniin? Sawiradan, sawirkan ma arkaysiin? Waa food stampkii. Food stampkii ayaga ma lahan. Waa at least markay ugu yartaa waa 100 ama 50 food stampa laga helay markii la jebiyey, iyo lacag cash oo isku jirtaa meesha laga helay. Food stampada dadkii lahaay magacyadooda, magaciyaa meesha ku jira mogta, magacii iyo PIN numberkii iyo qofka magaciisii iyo PIN iyo passwordka meesha ayaa ku qoran. Waxaa suurtagal ahay food stampkaasi islaantii lahayd ama duqi lahay inuusan arkin 2 sano ama 3 sano, uu dukaankaas le iska yaalay oo lacag leh markay soo dhacdo laga bixinaya. Lacagta markay soo dhacdo oo uu baxsado, waraa hebel ahaa, 200 hebel u dir, 300na anaa iskale isii. Haye, waxaan yaa ka dambeeya marka? Ruufyaannimadan yaa arrintan ka dambeeya? Yaasha sheegaya Soomaalida kala waa Soomaaliya joogta Minnesota. Waxay noqdeen, maxaa la dhihi jiray, ruufyaaniin, waxay noqdeen namiib, waxay noqdeen isku dirayaal, waxay noqdeen dad ayaga iska ganacsado. Waxayba ka dhigeenba meeshii mooshin in la dhigaayaba. Ninkii aa isfahmi weysin, mooshin inaa ka keentid oo dowladda aa ku dacweysid. Bal dowladdan in food stamp hebel uu haayo, in gurigii in qofkaani lacagtaani cash uu ku bedesho, yaa soo sheegay? Intee ka imaada food stampkan? Waa la marsaa meeshaan, raashiina laga marsaa. Yaaba Soomaali kala leewa. Waxaana mar horaa uga digay, wallaahi bilaahi tallaahi, long time ago ya waxaa dhahay jalaanjaradan way soo degaysaa, ilaa meesha ugu dambeysaa laisla imaani doonaaye. Soomaaliya ha laga waantoobo. War Soomaaliya, war arrintaana ha la fiirsado. Nobody qof dhegaysanaya ma jirin. Halkaasay ku dhammaanaysaa sheekada. Biyo intay ku soo gaarin aaliska moosaayaa leh. Ay maanta tanaa socoto moo in meelihii dukaamadii la jabsado, food stampyo 100 qof oo in lahay. Dadka food stampyadaasi iska lahayna inta cimrigood ka dhiman food stampa sheegaya meel ceer leeda ma tegi karaan. Waxaa suurtagala guri Section 8 hadday ku jirto in laga saaro. Waxaa suurtagala hadday guri subsidize ku jirto, guryahan low incomeka, in laga saaro. Waxaa suurtagala kaar caafimaad in la dhahaa caafimaadkaaga adi iska bixi. Hooyo toddoba caruur dhalaysa, sanad walba biiq ku hayso oo ilmo keenayso, oonan qof shaqeyna, ninkan separate kali intee lacag ka keenay marka? Waaye haye, wax yar wax weyn ku doorso waay. Adi mideeda kale food stampkaaga see reer nin dukaankiisa oga tege? Dukaankan ninkan baxar buu ku jiraaba, waxa buu usoo dhigtaba, because maalintii uu loo soo furayo food stampkan inuu lacag kala bixi karo, uu wax sameyni karo, ayaaba loo sheegaba inuu cash meeshaan waxba ku jirin. Adiga maxaa ku waale? Ii sheeg, maxaa ku waale? Waaye hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo macnaha dowladda lacag ka qaato, food stampkaaga meel iska dhig, PIN numberkaaga iyo magacaaga nin walba waraaquu ku qoray, hebel hebel PIN numberkiisa saan waay, lacag intaana usoo dhacda, waraaqdii asaan ugu dul saaray. Markii meeshii la tagay maba u baahnaba in hebel la raadiyaba, wixiiyaaba iska cadba. Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajiun. Soomaaliya waxyaalaha qaarkood calashan Soomaalidaas waxay dhihi jireen digaagta saxarada way cuntaa, laakiin aftirtirasha is dheer tahay. Gaaladan cadaanka dowladda shaafteeyo, wax shaafteeya, laakiin wax caqli oo indhihi doqonimadii Soomaaliya lagala taagnaa aad lala taagaysin, musuq maasuqi aa weli dhex taagantihiin. Maxaa idinka khaldan? Africa marka la dhahaa Kenya naga dara musuq maasuqnimo, haddana marka meelaha imaata ba straight wa xaaladooda abo waa kala xiranta. Hay ka maala waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, berrina dharkaa la isku xisaabinaya iyo waxaa wadatiin.
Been idiima sheegaya, ha la joogo arrimahan, ha laga waantoobo. Wallaahi hadda haddaa faraha kula jirtid, kolley investigation wuu kugu socdaa, baaritaano wuu kugu socdaaye. Iskila 861,000 oo dollaraa la hela hadda aa dad lagu hayaa, waa 861,000. Haye, wax walba un saddex qof, afar qof markii.
Gobolka Minnesota maxaa ka socda? Gobolka Minnesota waxaa ka socda rabaa inaan kuu sheego. Shalay iyo daraata midkay ahaydba waxaa fadhiistay sharci dejiyaasha gobolkaasi, dadka sharciyada u dejiyo, dadka doorto, dadka waxyaalaha sharciga adiga gobolka dadka u dejiyo, ayagoo markaasi ka doodayo ama fadhi u fadhiistay in ay shaqo joojin ama shaqada ay ka ceeriyaan, impeachment waxa la dhahaa lagu sameeyo laba nin. Labada nin yaa waay? Waa guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo ninka asaga u shaqeeya ama stateka u shaqeeya ee looyarnimada ama difaaca ama waxyaalaha qaarkood u qabto AG-ga Keith Ellison. Labadoodaba waxaa lagu soo eedeeyey in ay lug ku lahaayeen ama ay wax ka ogaayeen lacagihii faraha badnaa ee 300,000 ee kun ee 300 ee milyan ee dollar lagu dhunsaday Minnesota, ee khaasatan Soomaali aad u fara badan u xirxiranta. Haddii aan kuusoo sheego labada sida loo soo kala eedeeyay, ninka la yiraahdo Keith Ellison horta asaga arrintiisa waa ka duwan tahay, sababtoo ah waxaa la dhahay Keith Ellison dadka hadda xukuman qaarkood ayagoo xukunka ku socda ama baaritaanka ku socda ayuu la kulmay. Markuu la kulmay ka damba ay u sheegeen in ayaga la daba socdo, FBI iyo waxaasi ay daba socoto, ay ka dhaadhiciyeen in ay waxaan tahay cunsurnimo iyo waxaasi, ayuu wuxuu soo istaagay meesha asagoo rabay inuu difaaco oo dhahay waxaasoo kale waxbaa waa fiirinaya iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey in marka uu la kulmay gabadh, wuxuu la kulmay waa gabar magaceeda la yidhaahda Ikraan Maxamed oo markaasi dadka hadda xukuman ah. Waxaa dhacday waxay kala hadashay arrimo badan ay ka mid yihiin maqaayadda Safari la dhahayo oo la haysto iyo kambaniyo badan. Markii kulankoodii ka damba ayaa waxaa dhacday $10,000 in Keith Ellison ay say sheegayaan qoraalada ay ku qorayaan ama newsyada la siiyey ay uu siiyey nin la dhashay gabadha la yidhaahdo Ikraan. Allahu aclam, ani ma ogi, laakiin sida kiisaska ku jira waay. Keith Ellison waxaa la sheegayaa xataa in uu marar badan isku dayay in uu dadka ninka calashan FBI da dadkani daba socotay markaasi intaanan maxkamadda lagu eedeynin in uu soo farageliyo. Ninka la yiraahda Tim Walz waxaa la sheegayaa 2021-dii, 2020-kii in uu asagaba ogaayba ee waxaaniba jireenba in ninkani inay dadkani Soomaalida ah ee fraudka ama musuq maasuqa wada inayba musuq maasuq wadaan, wuuba ogaayaaba laleeyahayba. Waxaa kaloo la leeyahay doorashooyinka qaarkood xataa dadkani inay lacag ku bixin jireen si ay dadkani meeshooda u joogaan, waxooda ay u wataan. Ugu dambeyntii arrintii kumaysan guuleysanin oo in ay arrintani waxaa si zaa'id ah u watay Republicanka. Republicanka ayaa waxay rabeen labadan qof inay hawada ku cunaan, ma fahmaysaa? Ugu dambeyntii markii meesha la fadhiistay, kursiga la fadhiistay, vote-ka la qaad la maagay, waxay noqotay barbardhac labadii vote, vote-kii.